Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee Wargeysadu Waxay Qoraan. Barnaamijka aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa qormooyinkay daabacaan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo dunida inteeda kale. Barnaamijkuna wuxuuna kaga imanayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haddii aan soo qaadano xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkana Wargeysadu Waxay Qoraan aynu ku wadaagi doono xidigii Kiin ee masaaracada oo loo doortay maayar magaalo ku taala Maraykanka. Qormadaas waxaa ka faaloonaya oo qaadaadhigaya wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku daabacay bogga xulashada wargeyska.
Xidigii musaaracada WWE ee magaciisa uu ku caanbaxay in laga baqo marka uu fuulo xayndaabka lagu ciyaaro legdanka ayaa loo doortay inuu duq ka noqdo magaalo ku taala Tennessee. Glenn Jacobs, oo dadka qaarkii ama dadka xiiseeya legdanku ay u yaqaanaan Kene, waxa uu ku guulaystay saddex meelood oo meel codadkii laga dhiibtay Knox County, isaga oo ka adkaaday Linda Haney oo ka socotay xisbiga Dimuqraadiga. 51 jirkan ka socda xisbiga Jamhuuriga waxa uu ku tartamay arrimo ay ka mid yihiin shuruucda cashuuraha, kaabayaasha oo la hagaajiyo iyo daahfurnaanta. Waa xidigii labaad ee ka tirsan WWE ee loo doorto xafiis dadweyne dalka Maraykanka, isagoo raacay raadkii Jason Fetterman. Master Fetterman ayaa loo doortay duqa Brooklyn Park ee Minnesota 1990-kii, isagoo markii dambena uga sii gudbay jagada badhasaabka ee iyada qudheeda doorashada loo galo 1998-kii.
Master Jacobs ayaa heer sare ka gaadhay musaaracada WWE bartamihii 1990-aadkii, xilligaasi oo magaca Kane uu meel sare gaadhay, islamarkaasina uu caadaasi marayey. Waxa uu isticmaali jiray, baa layidhi, wejigashi, waxaana ay walaala yihiin Undertaker. Inkasta oo muddadii uu ciyaarta ku jiray lagu tilmaamay bahal waxshiya, haddana Master Jacobs waxa uu rumaysan yahay in legdanka uu caawiyey oo aanu dibudhac ku keenin noloshiisa. Waxa uu qof sideeda oo kale ahi kusoo kordhin karo tartan noocan oo kalea ayaa waxa uu yahay qofka aan ahay darteed. Waxaan Knox County kusoo kordhin karaa iftiin wanaagsan marka loo eego si heer qarana, ayuu u sheegay warbaahin maxalli ah oo la yidhaahdo WBIR. Waxaa jira waxyaabo badan oo wanaagsan oo dalkeennu inoo hayo, run ahaantiina dalka intiisa kale waxa ay doonayaan inay wax ka ogaadaan, ayuu sii raaciyey. Saaxiibadiis WWE ayaa iyaguna si deg deg ah uu soo hambaliyeeyey.
Wataay daawadayaal, xubintaas cajiibka badnayd waxaa ka faaloonayay wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Haddii aan soo qaadano xubinteena xigta ee barnaamijkeena Wargeysadu Waxay Qoraan ee toddobaadkan, fanaanada Aleesa oo taageerayaasheeda u sheegtay inuu ku dhacay cudurka kansarka, laakiin ay ka caafimaaday. Isla qormadaasna waxaa ka faaloonaya wargeyska Himilo, wuxuuna ku daabacay boga ku naso.
Cudurka halista ah ee kansarka ayaa qofka uu ku dhaco waxaanu inta badan helin wax xal ah oo lagu daweeyo. Fanaanada caanka ah Elisa ayaa waxa ay taageerayaasheeda u sheegtay arrin ay in badan ka qarinaysay oo ahayd in uu ku dhacay cudurka halista inta badan soo waajaha haweenka ee kansarka naasaha ku dhaca. Elisa ayaa taageerayaasheeda u sheegtay in cudurkaasi ay in muddo ah la tacaalaysay, balse haatan ay caafimaaday. Elisa ayaa arrintaasi taageerayaasheeda ugu sheegtay qoraal ay soo dhigtay barta ay Twitterka ku leedahay, waxaana u dhignaa sidan: "Aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaanba dadkay jecel, kuwaasi oo garab ii noqday intii aan la tacaalayay cudurkaasi." Dadaad u tiro badan oo ka mid ah taageerayaasha fanaanada Elesa ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay naxdin gelisay, balse fanaanada ayaa sheegtay nasiib wanaag in ay cudurkaasi ka caafimaaday.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa qormadaas cajiibka badnayd ee la yaabka badnayd inaad ka wada hesheen, isla haatanna wax badan aad ka ogaateen. Barteenka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeena Wargeysadu Waxaan Qoraan ee toddobaadkan. Haddii aan kusii soconno, laba wiil oo mataana ah ayaa waxa ay ku guulaysteen inay guursadaan laba gabdhood oo dhigooda ah oo mataana ah. Xubintaas isna waxaa ka faaloonaya wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Geeska Himilo ee maqaalkaasi lagu daabacay waxa uu leeyahay: laba wiil oo mataano ah una dhashay waddanka Maraykanka ayaa waxa ay ku guulaysteen inay guursadaan laba gabdhood oo mataano ah oo ay jeclaadeen.
Sidaa lagu baahiyey wargeeska Daily Mail oo uu soo xigtay wargeeska Himilo ayaa waxaa lagu sheegay in labada wiil ee mataanaha ahi ay go'aansadeen in aanay guursanin ilaa iyo inta ay helayaan laba gabdhood oo iyaguna mataano ah. Labada wiil ee mataanaha ah oo magacyadoodu ay kala yihiin Josh iyo Jerry, da'dooduna ay tahay 34 jir, ayaa waxa ay kala guursadeen laba gabdhood oo mataano ah oo la kala yidhaahdo Brittany iyo Brianna oo da'doodu ay tahay 32 jir oo mataano ah. Arooskan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Ohio ee dalka Maraykanka, waxaana labada wiil ee mataanaha ahi ay soo xidheen dhar isku eega, halka sidoo kalena labada gabdhood ee mataanaha ahi ay soo xidheen laba toob oo isku eeg. Mid ka mid ah labada wiil ee mataanaha ah ayaa isaga oo dareenkiisa farxadeed cabiraya waxa uu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay arooska aniga iyo mataankayga. Waxaa kale oo aan aad ugu faraxsanahay gabdhaha mataanaha ah ee aanu guursanay." Arooskan ayaa noqday mid aad looga hadalhayo gudaha waddanka Maraykanka, waxaana sidoo kale aad u qaadaa dhigay saxaafadda gudaha ee waddankaasi Maraykanka iyo ta adduunkaba.
Waa tahay daawadayaal, qormadaas cajiibka badan waxaa ka faaloonayay wargeyska Himilo. Ha ku sii soconno sababta aynu ku jeclaanay saxansaxada roobka. Waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika. Daawasho wanaagsan.
Wargeysku, Khadro, maqaalkaasi waxa uu ku bilaabay: saynis yahanada qaar ayaa aaminsan in dadku tan iyo bilowgii abuurkooda ay soo kala dhexlayeen jacaylka urta roobka ama laydha roobka hortii iyo dhexdiisaba soo dhacda ee saxansaxada loo yaqaano. Sida la ogyahay, dadkii hore noloshoodu si ka badan sida iminka jirta ayay ugu tiirsanayd roobka oo saamayn ku lahaa dhirta ay cunayaan iyo xayawaanada kala duwan ee ay ugaadhsanayaanba. Ku tiirsanaanta ay noloshoodu ku tiirsanayd roobku waxa ay dadkaasi ku abuurtay jacayl gaar ah oo ay u qabaan neecawda urta udgoon leh ee la dareemo xilliga roobka iyo hortii. Jacaylka ay u qabaan ayaa maskaxdooda ku abuuray in ay farxad iyo raynrayn dareento marka ay urtaasi soo gaadho. Dareenkaasi ayaa noqday qayb ka mid ah dareennada uu jiilba jiilka kale uu sii gudbiyo. Urta roobka mid ka mid ahi waa ta la dareemo marka uu da'ayo ee roobka di'itaankiisa uu socdo, gaar ahaana marka muddo dheer abaar lagu soo jiray.
Urtani waxa ay ka dhalataa isla falgalka kimikaad oo dhowr ah. Dhirta qaar ayaa muddada abaarta waxa ay soo daysaa saliido kala duwan, kadibna marka uu roobku bilowdo ayaa urta saliidahaasi ay hawada soo raacdaa. Dhulku marka ay dhibicda roobku ku do'o waxa uu soo daayaa maadooyin kimikaad oo ka dhasha bakteriyada ku nool ciidda dhexdeeda ee loo yaqaano enterobacteria. Isku dhisyadaasi kimikaad ayaa soo saara ur isku dhafan oo udgoon samaynaysa. Waxaa jirta ur kale oo iyadana xilliga roobka la dareemo, waxa ay la xidhiidhaa soo di'ista roobka, waxaana loo yaqaanaa ozon. Marka uu onkodku dhaco ayaa hilaaca u suurta gashaa in uu kala sooco molekiyulada iyo oxygiinta iyo nitrojiinta gibilka, kadibna mar labaad ayaa ay dib isugu soo noqdaan oo ay sameeyaan isku dhiska nitrogen oxide oo loo soo gaabiyo NO. Isku dhiskan ayaa isaguna dhinaciisa kala falgala qaar ka mida maadooyinka kimikaad ee ku jira gibilka, waxaana ka dhex dhasha ozonka oo leh ur aad u dheer una eeg kolorinta.
Waa tahay daawadayaal, xubintaasi waxay guniyo gunaanad u ahayd barnaamijkeenii Wargeysadu Waxay Qoraane toddobaadkan. Waa kamaradii habeyntii isku dubaridkii Jimcaale Aw Cali Ibraahim. Barnaamijka sidoo kalena waxaa igala qayb qaatay Sakariya Axmed Maxamed iyo Khadar Nuux Yoonis iyo Mabruuko Cali Cumar Dheere oo idinkaga tegaysa tan iyo toddobaadkan toddobaadka xiga intaan ku kulmi doono haddii Allah awoodda loo ogolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.